Odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle ee jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa soo dhaweeyay hadalkii dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa in loo baahan yahay dib u heshiisiin la dhex dhigo beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib baaqaasi waxaa ka falceliyey xildhibaano, siyaasiyiin, inkastoo ay soo dhaweystay ama ay soo dhaweysay dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay qabeen, taas oo ku aadan in xilligan aanan jirin beelo walaalo ah oo wada dega Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaashan ama qori iyo hub isku haysta. Xildhibaano ayaa ugu baaqay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, xilligana aanan jirin beelo isdagaalsan. Haddaba odayaashan dhaqanka ee gobolka Bari balse deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa tilmaamay inay soo dhaweynayaan baaqa guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waa kan Suldaan Siid Cali Ibraahim oo ka hadlaya sida fikir ahaan ay u arkaan iyo inay soo dhaweynayaan shirkaasi uu ku baaqay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Geeka oo taariikhda ata 21-ta bila 11aad 2022-da, shirkaana jaraa'id may ku saabsanyaa ini una oo eh odayaasha dhaqanka gobolka Bari. Geeka may waahan kulankayna iyo shirkaana jaraa'id may daba socdee ama una ka dhiirigeliyaane ama ka taageerane go'aankii guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheegeedin Madnuur Sheegeedin Midoobu hakubahi oo haayi ini USA iclaamiyey shir reedin heliisyowa oo laku qobodow caasimadda kameeldeerka ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo Janaay. Shirkaas usuga ee eedahaan dhawaayana, waana runtii eedaan dhiirigeliyaan guddoomiyaga baarlamaanka intii USA wal dad badan USA ka horeeyey ka dhiirada waayan ususuubi. May kale usuuna aan mahadnagaane madaxweynaga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo usuuna ogolaadi ama aydi go'aanka guddoomiyaha baarlamaanka. Maylanka maaramaane oo una oo dhan wada ogsangnaa inii dadkan deegaanadaas degaayaan iyo ambaahanyin shirreedin heliisiyow e oo weliba hufan. Sababto may ataa qowmiyadan Digili Miriflaaga ee sida lankasteeba ogyaa unuuna ogna waliba qowmiyad bileeran geekii walaagun la suubiyey oo laweelay Koonfur Galbeedaa la yagleela la eraay oo riidan dhisowka hayti Koonfur Galbeed hadda mal dhisnee maamul goboleedyada Soomaaliya iyo anka da'weyna waliba jaray khilaaf siyaasadeed oo eedan xoogan oo jaray dadna sida gobol ini maamulan dhis ogolaayeen, dadna ogolaayeen ama go'aan yo haay ini Koonfur Galbeed iyo li gobol ata. Khilaafkii gee usugahaay dadkii madaas laku hoog badaday wal dardaray wal socday leme hooba hooli dhammaati isagna siba guraasena hadda arrintii madon iswaafajino heliino mal erna. Ilaahay ama hadle hadda Koonfur Galbeed dowladu lamadii madawiine oo Shariif Xasan uu sheegay inka horeeyey hadda Abdaasiiska dambeeyoon walbadan ha gobadeen. Shalay may haynay dad alan an lahayna gobolada iyo roogan lanka qiimayaana, laakiin geeka dad dowlad goboleed leh, nidaam leh yaa ana meelin roognon walni qadariye walni qiimayo, laakiin ma iidan townaynay waana dhimana shirka hadda madaxda ka baagti shirkuu sugaya may codsadaana inti lan siyaasadayn, waliba codsadaana inii dana khaase lan kufushan, wayba codsadaana inti lan jalaafayne jalaafoyuna nin dhign Digil iyo Miriflaaga ama dadka la degaa oo Koonfur Galbeed degan dal i dibid meelba iyo roogaan ini shirka usugaya hawada dhawaayan niniskooy mayla ree kooyey kulunga dhalaas kulungna kheyra dhale. Lanka geeka aaminsan Koonfur Galbeed dib u heshiisiin mambaahan waa macquul intii usu meel una walanka aragahayn iswalka aragahay, laakiin siyaasad wal isku maan dhaafsanaado kore, wal iska haayo kor, laakiin waliba jaree wal masiir e oo jiritaan e oo ambaahan inti la wada difaaca. Siyaasad guud ambaahanta Koonfur Galbeed oo lankasta ama mucaarad haadoy ama muxaafid haadoy usulunku baahanya intii usu ilaaliy, usulunku baahanya intii usu anku gudub soohan una nin yaala oo lan talaabsado korna Koonfur Galbeed lata iyo lan baahanya intii la hela. Taasna may laka helo kore iyeedo la wada hadala. Xuquuq waliba jartee guud ahaan intii lan doona eh wal siyaasi ahaan iyo beel ahaan lan doono koro jaran, wal unana wada quseeyo guud ahaan intii lan dooda ee lan doono ee jaran see laka hele waliba laka helo kore ini khilaafka yar yar meelun isku kooyo wal isla gordo war murtiyeed ama wal lahajeediya oo la wada ogoliy meelaha ku jeedi ilan baahan. Marka insha Allahu tacaala wali ka dambeeya oo walaaqase hooliyo ee iyo diyaargarowtiyo ee dadkii shirkaha cilaamiya ku sugaana wasaaradda qusayta oo arrimaha gudaha ee federaalkii dib u heshiisiinta ini iyo doorshe ee ku qaadata culamaa udiinka reer Koonfur Galbeed iyo samafalayaasha rayidka, odayaasha dhaqanka, malaaqyada iniyo doorjo ku qaadna. Abaartilaha kubahigeekii 91-dii dhatun walle halaaway dadka isgoonsadaayeen qabiil ahaan hal inis dhigoy, siyaasad hal isku wal hal iniska dhimoy, walaagii oo dhan dadkii may ahaa inii dadkan aradii una degan nooleba ihraayana intii oo niskooyan xalay dhalay ma ka noqonaa ihraayan inii xalay dhalay laku nagado arrintaas Koonfur Galbeed heshiiskaas shirkaas la taageero waana la ayido. Geeg kulankaana i fadhigaana iyo dooga may waa dad badan oo roona oo ku dambeey meelaha ka gebagebaaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana may warsadaane inii shirkii may waahan dadkan ka gabooba fadeen ka heliyi fadeen Koonfur Galbeedna waxyaaba badan aana niixamaday walana niixamadaw una kuku baha fadni Ilaahay kuweela walana doogay intaa ka gaabiya. Hada wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasiyiin badan ayaa ka falceliyey, iyagoona tilmaamay in xilligan aan dib u heshiisiin loo baahnayn, isla markaana lagula jiro dagaal khawaarijta argagixisada, loona doonayo in qof walba qorigiisa uu qaato uuna la dagaalo maleeshiyada argagixisada ah. Fadlan muuqaalkan leegaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.